Madheen digtaatorada Carbeed ee duubka weyn oo daad u soo galay, Kabash Kabash iyo qaar kaloo badan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Xuseen, inaad iga aqbashid martiqaadkan kuu fidiyey si aad barnaamijka noogala qayb gashid. Kuna soo dhowaan kuleedae barnaamijka Caweyska.
Mahadsaned, Cawke. Aad iyo aad baan anigu ugu faraxsanahay caawa inaan, Cawke, hortaada fadhiyo.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaad bal ii sheegtaa horta saddexdaada magac ee lagugu yeedho ama se aad leedahay ugu horeeya. Xuseen Haye.
Shire. Jaamac Ciyaar Jecel.
Ciyaar Jecel, maasha Allah. Adaaba ku dare, maxaa loogu bixiyey Ciyaar Jecel? Ma aabba? Hadda waana naqaanaa reerka, ogow soomaad gar. Ma aabba, ma awowa? Naanaystu xaggee ka timi?
Ciyaar Jecel Shire ayaa iskale. Ciyaar Jecel isagaa la yidhahdaa ninaastiisa.
Maxaa loogu bixiyey?
Waaba iska garanaysaa ciyaarta dee, Cawke dee.
Tii dee,
tii shamalka iyo, ma garanaysaa, welisaqada iyo ayuu aada ugu dheereeyey.
Adu inaba ma ka taqaanaa walasaqada? Waa naqaanaa gobolada.
Welisaqada runtii waxoogaa Waa isku, laakiin dhaantada iyo si fiican baan u aqaanaa, laakiin welisaqada waxoogaa waan garan karaa.
Maad ciyaarin. Dhaantada horta sidee la ay ahaan jirtay?
Dhaantadu runtii way noocyo badan tahay. Ayaa ka mid ah.
Yaa ka mid a. Nooca kalena?
Nooca kale way badan tahay, Cawke.
Waa hagaag. Ciyaar Jecel waan gartay. Waxaan jeclaan lahaa 2-3 daqiiqa ugu badnaa, 2 daqiiqadood, bal taariikh nololeedkaada: halkaasaan ku dhashay, halkaasaan iskuulka galay, halkaasaan ku koray, halkaasaa bala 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 bala, iigu soo koob ilaa halkan ad imanaysa.
Waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo runtii Ulasan ama Qalqallooc dhulka la yidhaahdo oo duuleedka Beledweyne korkiisa ah oo ka koraysa, aada uga fog ayaan ku dhashay. Waxaan imid Beledweyne, kadibna
waxaan ku moodayay Mudug iyo xaggaasi.
Maya, codka ciddaa iska Mudug ahayd, marka codku waa iska mudugaysan yahay.
Waa iska Mudugaysay, Waan gartay.
Ma garatay? Marka kadibna Xamar ayaanu soo degnay. Anigu baadiyahan ku dhashay. Anigoo ilaa iyo 8 jira ayaa baadiyaha aan ka imid. Xamar ayaan markaa ku dhashay, Xamar baan ku barbaaray, wax ku bartay oo aan joogay. Xamar baan ku soo weynaaday.
Kusoo weynaatay. Waad ka timid Xamar, goormaa kuugu dambeysay?
Xamar waxaa igu dambeysay 89-kii bishii labaad.
Oo jugtan iyo qaxan iyo mabaad ogeyn?
Waxaan Ilaahay baa isoo dhaafiyey runtii.
Oo qoladii naga soo yacdaad ahayd ila.
Qoladii waxaan ahayd marka hore si la ogeyd waxaan inay dhacayaan malaha oo Ilaahay badbaadinayay.
I see, waa tahay. Su-aala kooban baan ku weydiinaya. Fanaaniintana badanaa waan weydiiyaa. Midabada, midabadeed ugu jecesha, midabkee aad ugu jeceshahay haddii dhar lagu yidhaahdo ama meel aad fiirsanayso ama dookhaaga midabada?
Midabka runtii waxaan jeclahay buluuga waan jeclahay, midabka madowgana waan jeclahay.
Madowgan?
Ha.
Waa suudka aad xidhan.
Waxaan hadda watoo kale.
Waad jeceshahay.
Waa jacaylkan wataan u jeclahaan usoo qaatayba.
Usoo qaadatay dee suudkii, laakiinse dharka kale way kala jiraane, shaatiyada balaha madowga ma jecli?
Shaatiyada runtii madowga ma jecli, waxaan jeclahay badanaa buluuga iyo ama cadaanka.
Iyo cadaanka.
Labadaas baan jeclahay.
Daahiyada gurigaaga nooceed jecesha?
Daahiyada gurigeyga waxaan jeclahay midda xaaskayga uu igu xirto.
Aad iyo aad. Cuntada, cuntadeed jeceshahay inaad cuntid?
Cuntada waxaan jeclahay runtii bariiska ayaan jeclahay. Hilibkana de waad iska garanaysaa.
Waa iska caadi.
Waa Soomaali, waa hilib ku nool.
Cabitaankana?
Cabitaanka caanaha geela.
Caanaha geela.
Ha, markii cabitaan de waa cabitaane.
Oh, good. Markaad ka timaadid halkan caano geel ma yaalaan, sharaabadan dadku cabbaan keed jecesha?
Waxaan jeclahay abalka.
Abalka.
Abalkan khafiif.
Waa Tufaaxa.
Waa khafiif wey.
Waa tufaaxa.
Tufaaxa.
Weliba waxaa la yidhahdaa, Ingiriiska oran jiray, "An apple a day makes the doctor away." Wax saas yani, hal haddaad cuntid apple maalintii, dhakhtarku wuu kaa fogaada, yani caafimaad weeyaan badan.
Caafimaad dartiisa amba saasaan lafteydu maaragtay uga helay inay waxaan arkay calooshiisii u fiican yahay.
Baabuurada waad kaxaysataa?
Hadda waa wadaba.
Haddaad wadatid?
Ha.
Waa runoo waan arkayo, weliba saaxiibkay sii sheegi maayey ayaad ku siday. Baabuurkeed ugu jeceshahay haddaad lacag haysatid? Maaha dee haddii dhowr kun oo geni aad iibsanaysiiyo 5,000 oo geni, adu dee ilaa $10,000 wixii ka yar maaha. Haddii Ilaahay kharash ku siiyo.
Haddii kharash Ilaahay isiiyo.
Baabuurkeed jeclaan lahayd?
Land Cruiser.
Dhagaxyada ayaan jirsin lahaa.
Bismillaahi raxmaan. Dee hayla soo inagii xaggii baa lagu jeceliyey bahalkee. Horta waa baabuur wanaagsan.
Waa sax.
Dee xaggii baa lagu jeclaay dhulkan.
Haddaan xagga ku jeclaa, halkaana waa asagii baana dee wixii aad jeclayd meel kasta waa ku jeclaanaysaa.
Waad ku jeclaanaysaa.
Ha.
Dee haye.
Marka asagaa jeclaan lahaa inaan maarata xoogaa dadka aan ka yara sarreeyo.
Aad ka yar Maad Range Rover iyo wax.
Kuwaas ma kala fogaba, labadoodu waa isku qaab weyn.
Waa tan waddankanaad joogtaa.
Ha.
Kooxo waxaa jira kubadda cagta oo ciyaara, kooxaha koowaad weliba kooxdee taageerta?
Arsenal.
Wade Arsenal baa loo batay.
Dadku waa wada Arsenal siyan, Soomaalida waa wada Arsenal.
May Wada Arsenal maahay, dad badan qiyaasaga aniga ha ii dusine. Haddii aad kharashisid, mar labaad baan kugu celinaya, halkeed jeclaan lahayd adduunka inaad degtid, kharash wanaagsan ood wax walba ku heshid, halkeed jecesha inaad nolosha ku qaadatid?
Waxaan jeclahay inuu nolosha inaan ku qaato, haddaad runta rabto, baadiye meel ah.
Maasha Allah.
Baadiye.
Dhulkeennii.
Dhulkeenni weliba baadiye, magaalo aan ahayn, baadiye ah.
Oo aad dhaqatid.
Oo aan geel dhaqdo iyo ari iyo dhaqdo, oon baraaga yar meel ka jeexdo, halkaas odayaasha aan ku sheekaysano, waxaasaan dadka ugu sheekeeyaaba niyo.
Dee haya, mushkiladda waxa weeyaan dee caruurtii iyo xaaskii libaax iyo lugo haddaad ugeysid sidee ugu ma ku yeelaysaa?
Hadda xaaskii carruurtu waa ku qasban yihiin inay dhurwaaga iyo libaaxa ay la dugsadaan. Sababto waxa weeye anaga waxa weeye waa isleenahay.
Waa runta, amba nolosha waxaan ugu jeclaa nolosha maaragtay meesha wanaagsan ee hawada wanaagsan ee qayla.
Runtii qayla ma jiro. Adduunkan Ruush iyo Maraykan iyo waxaas ma maqlaysid, stress ma jiro, waa geedkaas iyo ubaxaas iyo hal baa luntay iyo geel baxsaday ma aragteen iyo nirig.
Dee imika mobile baaba la qaatay, waxa la odhanaya waxba hal sidaa ahayd oo anagu dee xaggaygan galbeedka dibi sidaasi oo sidaa u geesa gaaban oo maxay yaan moogti markaas odhanaya saakuy horumar.
Hadda waa adduunkii baa isbedelay dee.
Waa tahay, maxaad isku dhaafsaa waktiga?
Waqtiga waxaan isku dhaafiyaa kubad baan ciyaaraa.
Walle.
Ha, waana ordaa.
Nambarkeed ka ciyaartaa?
Lambarka meel lambar ma maliba, xadba malihiba hadda meeshii aan ka soo gaaro.
Sheekooyinkeed jeceshahay in lagaaga sheekeeyo badana?
Waxaan jeclahay sheekada laga sheekeeyo raggii hore gabayaday tirin jireen, sida Cali Dhuux iyo Qamaan Bulxan iyo Salaan Carabey iyo sheekooyin dhacay iyo nin faras gabar ku dhacay iyo waxyaalahaas iyo Gabar la qaaday iyo waxaas iyo siday adduun waan sawirtaa markaan arknay.
Allah. Gabadh uu qaaday.
Anu gabdhaha ma qaadan, laakiin sidaas waxaasaan sawirtaa.
Maasha Allah. Waa tahay. Waxaad tahay Xuseen Abwaan, intaan ogahay waad heestaa, laxanna waad samaysaa. Kolley ma tuntid baan u malinaya music.
Ma tumo.
Ma tuntid, laakiinse saddexdaaba Saddexdaaba waa tahay.
Durbaanka xoogaa tumaa.
Midkeed jecesha inaan kuula sheekaysta mise dhammaantood waan isku daraa?
Wallaahi saddexdaba inaad iskugu kay darto, sababtoo saddexdaba haddaana ka marnayn waxay noqonaysaa dee nin bargo ah oo kale, markaa iga kala rebin.
Absolutely, waad wanaagsantahay. Hal abuurkaynu ka bilaabana.
Waa sax.
Goormaad ogaatay inaad wax hal abuuri kartid?
16 sana anoo jira.
16 jir. Halkeed joogta?
Waxaan jooga xaafadda Madiine, Xamar baan jooga.
Xamar baa joogta. Ma taqaanaa tuduci ugu horreeyeed samaysa?
Ha.
Muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa dee waa iska garanaysaa, jacayl buu ahaayo xilliga 16-ka qofka uu ku jiro.
Waa teenage.
Waa teen age waad ogtahay cawkow, jacayl ma garanaysaa la yihahdaa jacayl boojaaleed.
Boojaaleed.
Boojaal dee jacayl dee ma garanaysaa dee aan meel u socday meel ka socda aan la aqoon oo dhib badan ayaa hadba mid bishiiba mar mid kuu qabanayo, waa midka weliba ugu dhibka badan ee ugu kulaylka badan ee ugu rafaadka badan ee qofku hadduu ka badbaado aad buu u nasiib badan yahay niyo.
Waayahe, waxaan weydiiyey qofkii ugu horreeyey boojaalkaasi kugu soo mara ee tudaca u tirisay, ma xasuusataa?
Waa xasuusta, ha.
Dib ma u aragta?
Dib dambe uma aragniyo, waagaas ay ugu dambeysay.
Isu daa baad haydeen?
Isku daa baan ahay.
Maxaa tidhi?
Runtii aad baan iskugu fiicnayn oo adigu waxa weeye ilka eegmay arrintu ahayd. Markii subaxii aan gelayna, ma garanaysaa, xiisadda iskoolka intaan la bilaabo, hooyadii dee qur-aanka la akhrin jiro, calanka la salaami, calanka dee heesta calanka la qaadi jiray oo marka aan faylka gallo, haddaysa faylka ku jirin gabadhaasi, waxay igu ahayd waqti aad u dheerar badan. Markaasaan gadaal baan u jalleeci jiray bal inayba soo socoto xataa.
Maasha Allah.
Warniyo arrintu si kale.
Waxbaa ku soo maray.
Ha.
Tuduci ma xusuusataa?
Tuduci waa xasuustaa. Gabadhii marka aniyaho anagoo ishaa iska eegana ayaa waa iska taqaanaaye ayaa laygu diray moogtay gabadha iyo gabadha wiil baa isna caashaqsanaa kale.
Maxaa tiri?
Marka gabar buu xoogaa intuu shilin siiyey uu yidhi laba xabo sambuusa iyo koob shaha ee ku gadee ninkaani gabadhaana maaragtay afka ciid afgambi ku rid. Ma garat?
Waa lagu afgambiyey.
Ha, waa lay afgambiyo.
Inqilaab.
Inqilaab culus baa dhacay. Kadib aniga marka intaan xoogaa macallin isjiirnay ayaa waxaa la eriyey adigu 4 beri, bil baa la eriyey, laakiin basketkaan u ciyaari jiray iskuulka. Marka anigoo cayriskii ku maqan ayaan basketkii habeenkii haddana basketkii ayaan koox kale u baxayn oo iskool kale u baxayn. Ninkii marka ugu khatarsanaabana basketka boolka meeshii iyadoo la joogo ayaa directoorka wuxuu yidhi, "Shirow, cafis baa tahaye, sidaa hawsha ugu wad."
Ha, markaasaa lagu cafiyey.
Ha, markaan soo noqday gabadhiiyo waa isla fadhin jirnay iyadoo guurtay oo gasada dambe gadaal ka gashay Ka gashay ayaan runtii arkayoo anna markaan arkayna maxaa kugu dhacay midna ma dhihino, dee madaxa ciidda ka ceshaan islahay.
Xagga dambe. Aad
Ma fahmaysaa? Marka adigu gabadhii marka arrintu sidaa noqotay ayay bil kadib iga soo horbaxday. Waxaan ku iri marka afkayga ka soo baxay, "Dhammaystiro oo caashaqa dhaxal u qaado."
Iyadii baad ku tiri?
Ayadii baan ku iri, mise waa isdhaafnana intay goorteed baan ku iri, "Dhammaystiro caashaqa, wixii afkayga ka soo baxaan kuu sheegaya. Dhammaystiro caashaqa dhaxal u qaado," waana ka gudba. Waniyahow markii Saas iisoo jilcdo, way aamustay.
Maxay dareentay?
Adigu iskoolkii baa la xiray, markaa dugsiga dhexe ayaan dhammaynayn. Waan baxo, gobollada dhexaan aado, niyahow waan joogi waayey runtii.
De waa lagu qabtay.
Waa si fiican baa niyahow layqas.
Hees ma u samaysay inantii?
Ma garata? Marka anoo jooga 2 week ayaan ku yidhi waa noqonayaayo ciddii fulaan fulaan, 3 bilood inaan joogaa la rabo, fulaan fulaan oo xagga October baa la marayaayo, gaardis baa layga rabaayo, fulaan iyo waxbaan akriyo, war muwaalantoo waa soo noqday. Meeshii amido marka tidcii ugu weynaa waxay ahayd markaas wuxuu yidhi, "Saacaddii la gaaraba adigaan ku sugayaa, adna sooma socotide, sidee weeye xaajadu? Weyadan sirgaxantoo sakan sayma bixiso, anna kaama seexdo, samihii horeetaan weli saacidaayo nafta aan ku sabayaa, sida sabay caruuran sabayaa naftaydo, seexseexiyaayo hadba saarayaa maro. Adiguna sidaa tahay iyo ani sidaan ahay laysma siisanayo, walle kale si weeye."
Sheegi maayo imika gabadhii oo adna sheeg kuma lihi.
Gabadhii waxaa laga yaabaa hadaniyo
Deme waa marwo ama waa ayeeyo.
Magarat.
Soo maad garan oo ma sheegano.
Waa sax.
Laakiinse waxaa laga yaabaa caawa haddayna daawanayso ya way xasuusan kartaa, soo ma?
Waa u malanayaa.
Waad u male way xasuusan kartaa.
Waa xasuusanaysaa.
Ka soo gudub. Markii dambeed kortay heese inaad samaysaad bilowday.
Si sharaf leh, laakiin halkaas hawshu ka bilaabata.
Halkaasay ka bilaabantay. Heestii kuugu horreysay eed samaysay ma garanaysa?
Ha, waxaan sameeyey hees aan ka qaaday Raadii Muqdishoa jirtay oo ku saabsaneed beeraha, waagii beeraha, ma garanaysaa, dadku ay ku waasheen beeraha la fashala lahaa. Anigu marka waxaan islahaa dee maadaama heesihii beeraha lasoo daynayo, bal hees beero aad ma garanaysaa aad qaadid. Marka heestaasaan ayaa qofba wuxuu dhitaystaa la yidhahdaa. Heestaasaa igu horreysay oo aan si fiican u buuxiyo. Heestaas Jim Sheekh Muumin baa ayaa laxanka ii saaray, muusigana waxaa ii dumay Yuusuf Daahir, nin la yihahdo Horseed ku jiray, iyo laba wiil oo kaloo dhalinyaro ah ayaa Raadiyo Muqdishoan ka duubay 88-dii.
Laxanka
Maalintii aan duubay subaxeediina waa ka socotay, subax walbana waa socon jirtay heestu. Maalintaan soo dhoofaya xataa iyadoo socotaan dhoofaya, waxaa la yidhi adaana dhoofaya, heestaana waad qaata, ninka dhoofaya ka sheekeynaysa.
Marka maxaa wax ma ka xasuusan?
Ninka dhoofaye dhul shisheeye tegayow, dheeftii barwaaqadu dalkaagay dhex taallaa, kii dhuran lahaayee dhoobadiisa qodan lahaa, haddii uu ka dhuuntee meeraysa dhulal kale, yaa dhitaysan malabkan?
Yaa dhintay.
Boolida ka dhaartaha dhiiggiisa quutaa dhacadiid u seexdee, webiyadayna dhaadheer aan dhammaanin weligood, dheg adayga mooyee miro lagu dhex beeraa Ilaahay naguma dhibin. Qofba wuxuu dhitaystuu dhaxalkeeda leeyahay, u dhaqaaq wax soo saar. Saasay ahayd.
Taa ka nimi heesaha jacaylka ee la qaado, ee fanaaniintu qaado ama adigu aad qaado, tee kuugu horreysay?
Hees alla ilaahay aan isleeyahay waa hees, heese badan waa sameeyey, laakiin heestii aadka aan u wanaagsanayd waxaa qaada walaalkii Cabdishare Jaamac Jooqle. Waxaa labada adiga iyo labada wiil kusoo jooga Liibaan.
Oo xaaskayga ilmahayga aan u sameeyey.
Xaaskaaga iyo ilmaha.
Ah, Jooq la qaada, isagaana Cabdibaadil baana laxankeeda sameeyey.
Marka xaas halkee joogtay? Xaasku se halkee joogtay?
Xaasku waxay joogtay markaas Xamar bay joogtay, aniguna Jarmalkaa markaa imi. Markaan 2 bilood joogay, intaan diyaaradda kusoo jiray, waa dee diyaaraddan iyo meesha ii waday iyo samadan aan taaganahay inay diyaaraddu soo dhacaysa iyo midna kama fakeraynay. Markii aan diyaaradda saarnaa, waxaan ka fekeraya xaaskii iyo ilmihii aan kasoo tegey.
Laba wiil baa?
Laba wiil bay ahayd. Qalbigay iga daharnaayeen oo waxaas lahaa, talow maxay ku dambayn doonaan? Xaajadu say noqon doontaa? Ma is heli doontaan? Ma is arki doontaan? Misaan waxaasan iyo aan ku taamaya. Marka hameenka dambe aniga iyo Cabdi Baadil iyo Jooqlahan iyo dhalinyaro kale anagoo meel fafadhina ayaa Jarmalka isla joognaa, ayaan qalin iyo warqadba qaato, meel laabahan galayoo waan soo noqdo, heestii baan soo bandhigo. Heestii bay la yaabeen nimankiio, heestii laxan baa loo sameeyo, Jooqla qaaday oo dee adiga iyo labadu kusii jooga Liibaan waxay noqotay dee.
Bal hadda hal beyd ka sheeg.
Wuxuu yidhi: mabalado hurdada oo lix jeer baan habeenkii luulay daraadda laabkacayo, ma og tahay sida qaalin layliya jara lagu lugligayoo lug dhaqaaji waayaan liitaayo, ma og tahay leyrkii adduunkay lamaanihii naftayda haddaan luxudka lay dhigin soo laaban doonay adiga iyo labada wiil kusii jooga Liibaan.
Kusii jooga Liibaan. De marka waxaad islahayd waa la laabanaya.
Hadda de ma filan de inay in ma garanaysaa Arrintu sidii ma garanaysaa nuclearka ay noqon doonto.
Arrintan ay dhacdo. Heesaha kale ee aad samaysay ee inta la laxamay fanaaniintu ay qaadaan way badan yihiin heesahaagu, soo ma?
Ah, aad iyo aad.
Bal kuwaaga horta aanu imaadee. Maxaa kale ka mid a?
Waxaa ka mid ah heestan Maryam Mursal ay qaadeen, niyo lagunac la yidhaahde ee dumarka waashay.
Haddaabaynu isku soo gal, maba ogeynba inaad samaysay.
Nasiibka igu ka dareeye, naftaydu kuma yaqoon inaad tahay nuucan baas haweenka naxuusiyo igoodaba nuugaye. Nasiibka igu ka dareeye, naftaydu kuma yaqoon inaad tahay nuucan baas haweenka naxuusiyo igoodaba nuugaye. Aniga, aniga hoy, aniga hasku kay nabnabin, daruurana hayga sugin inaan nuglay haumalay waryaahe haumalay ninkow haumalay. Aniga, aniga hoy, aniga hasku kay nabnabin, naruurana hayga sugin inaan nuglay haumalay waryaahe haumalay ninkow haumalay. Nadamka gurkayo haddaad noloshaba aqoon, haddaad noloshaba aqoon, aniga naahaygu oran, niyadana iga jebin, niyadana niyadda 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 qalbiga waa ka naxee. Nadamka gurkayo haddaad noloshaba aqoon, haddaad noloshaba aqoon, aniga naahaygu oran, niyadana iga jebin, niyadana ka jebin, niyadda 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 qalbiga waa ka naxee, niyadda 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 niyadana ha iga jebin.
Dumarku nacasa iska jiro, nin weyanaya isoran nabaadiiniyo baxda nagashalahaye. Gandhooli wixii dhacee, dumarku nacasa iska jiro, nin weyanaya isoran nabaadiiniyo baxda nagashalahaye. Anigu hoy, anigu noloshaas ma rabo, naftibaad igu dhibteen, hanoogina waan ku nacay, wayaahe waan ku nacay, hoyninkow lagu nacye. Anigu hoy, anigu noloshaas ma rabo, naftibaad igu dhibteen, hanoogina waan ku nacay, waryaahe waan ku nacay, hoyninkow lagu nacye. Nadamka gurka iyo hadda noloshaba aqoon, aniga naahaygu oran, niyadana hayga jebin, niyadda, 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 niyadana hayga jebin. Nadamka gurka iyo hadda noloshaba aqoon, aniga naahaygu oran, niyadana hayga jebin, niyadda, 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 niyadana hayga jebin, niyadda, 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 qalbiga waa ka nace, niyadda, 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 niyadana hayga jebin, niyadda, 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 naftibaad igu dhibtee, niyadda, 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 niyadana hayga jebin, niyadda, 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 qalbiga waa ka nace, niyadda.
Waxaan ku weydiiyo, maxaad u samaysay heesta? Maxaa kugu kalifay?
Waxa igu kalifay?
Ilaa nin baa tahay, ma raggaad ka aragtay? Horta ma diidani haddii dee uu qofku xun yahay. Waa maxay sababta kugu kaliftay?
Niyahow, run markaan kuu sheego, badanaa qisooyinka ka dhaca oo dumarku heesaha ay qaadaan ama abwaanada ayaa sameeya. Anu marka waxaan aan is arkay in abwaanadu aysan, magaranaysaa, dumarka dhibkooda aysan aad usii fiirin run ahaantii. Marka horta heestaas aan sameeyey, rag badan baa horta iiga carooday aniga. Qaar fanaaniina xataa i weydiiyo, heestan maxaad noogu qaaday u samaysay yidhahdeen.
Horta mid baan ka soo horjeeda. Haddii dumarka, in dumarka la ammaano oo la dhowro oo la xaq dhowro oo la ciseeyo, horta waaba waajib.
Waa sax. Waa sax.
Wayna dhaleen, way noo dhexeen, way noo dhaleen, waynala dhasheen. Waxaan anu ka mid ahay dadka aad u taageera xagga haweenka.
Maasha Allah, maasha
Runtii heesta un baan uga jeedaa, ma hadda xagga dumarka.
Waa sax Weye, waa sax.
Waanan kuguma lihina.
Waa sax.
Kuguma naqdeeyo.
Waa sax.
Kuguma nacayo. Ma cid baa kuula timid oo ku tidhi waxa gabadhii laga yaaba ninkii inuu ku xumaaday ama iyo ku xumaanba aduu la kala tegey, oo ku tidhi, "Ah, Xuseen oo in yar walaalo jagac iga sii"? Ma waxadiga kaa soo go'ayba? Maxay ahayd?
Waxa weeye, heestu waa qisa run ah weye. Gabar bay heestaan ku dhacday. Gabadhu runtii marka gabadha anigu intaan la guursan ka hor gabadha waan aqaanay. Markii la guursan, ninku guursanayana waa joog. Anigu marka Holland baan deganaa, Ingiriiskaa sheekadu ka dhacday hadda aan joogno. Kadib hal sana iyo bar kadib baan soo guurno, halkaa nimid. Gabadhii baan is aragnay. Dee gabadhii awal dee aad moodaysid, dee ma garanaysaa siday u ekayd.
Qurux.
Ilaahayna qurux u dhashay markeedii hore. Edab iyo akhlaaqna ku darsato anigu aan arkay ogaaba.
Oo taqaanay.
Oon aqaanay. Gabadhii aad moodaysa dee oo qayirantay oo la caanyeeyey oo runtii aan ma garanaysaa Dee ma garanaysaa ayaan runtii arkay.
La rifay.
Waxa maxaa kugu dhacay baan kurisaan, maxaa jira?
Sheekadii bay kaaga sheegay.
Waxay iiga sheekaysay dhibka haysta iyo wixii ku dhacay. Iyadu marka hees ii samee iyo midna may dhihin. Marka heesta waxa markaan arkay Xataa waxay damacday xataa waddanka inay ka cararto oo ay ka noqoto meeshay ka timid, ay ku laabato oo ay waddankaba Yurub oo dhan iskaga tagto. Ayaa heesta Samayn heestu marka lafteedu dhiirigelin weeye.
Intii aanad heesta u samayn. Balbeyd ka sheeg.
Nasiibkaa igu kaa daree, naftaydu kuma aqoon inaad tahay nooca baas, haweenka nuxuusiyoo dhiiggoodaba nuugaye. Aniga ha isku kay nabnabin, naruurana hayga sugin, inaan nug lahay ha u malayn. Nidaamka guurka iyo haddaad noloshaba aqoon, aniga naa ha igu odhan qalbiga waa kaa nacay. Ka nooli wixii dhacee dumarku nacas ha iska jiro, nin weynayay is oran. Micnuhu waxa weeye Micnuhu nin weynayay is oran.
Ha, waan gartee.
Nabaadiiniya baxdhaha nagaasho Allah haye, anigu noloshaa ma rabo, nacay baan kuu qabaa, hanoogina waan ku nacay. Wuxuu damcay iyadoo dee ma garanaysaa Inuu ma garanaysaa inta kuleylku jiro inuu soo celiyo.
Inuu soo yar dee.
Ayada marka lafteeda waxaan arkay in
Ay yara dabacdaso.
Xataa laga yaabo. Marka waxaan arkay arrintaanu inay tahay arrin gabadhaanu ay ku baaba'ayso. Marka waa ku dhiirigelinaya lafteeda xataa, laakiin heestu sidaa iyadoo ah, gabdho badanoo sidaasna way jiraan oo hadda lagu haya xataa waxaan marka saasna way jiraan ha.
Waa dhab. Rag badan oo saasina way jiraan.
Marka waxaan raggii de waxaa suubiyana waa inay ogaadaan.
Dumarka suubiyaan.
Dumarka suubiyaana waa inay ogaadaane dumarka gabar qisada ku dhacday baa loo sameeyey. Dumarka raggooda heesta u qaadayo dee heesta hanugu dirinina, Maryam Masanla waa ku dirteen oo annaga waad igu dirteen.
Waa tahay, waan ogolahay, laakiin marka hore gabadhaa taqaan, ninka maad aqoon.
Ninka laakiin arooskan jooga.
Arooskaa joogtay hore umaad aqoon.
Ha.
Right, ma markaad inantii quruxdeeda ee aad taqaanay ee dabeecadda wanaagsanayd, ilaan bini aadamku markuu aqal gala iyo marka kale waa kala goon.
Aad iyo aad waxaa loo aqal galaa
Aad aragtay inaynantii qayirantay ayaa ay kugu dhalatay, mise waad baadhay sheekada oo isaga laftirkiisii baad ka war doontay bal ninkani siduu yahay oo markaasaad samaysay?
Runtii sheekada iska heesta sababta waxa weeye nin waxaa la yidhi dee qowlkiisu waa geed qolofi ka dhacday. Waxa weeye micnaha waan ogaaday, waan arkay, iyaduna waxay iga si kale iyo laab ah ayay iga sheekaysay.
Iyo kaaga Waxaan uga jeedaa, waxaa la yidhaha haddii qof aad ku soo baxdid calooshu ka soo dhacday, gartaasiin waxaa laga yaabaa kaysdileen inuu dhintayba.
Waa sax. Hadda waxaan arkay gabadhiiyo qayarnay isaguyo buuran dee ninkii.
Bila Ilaahay marka horeba u dhaliyey.
Mausan buurnayn, nin caataho marka hore aha.
Waa hagaag, waa taana waynu ka tegen. Ii sheeg heesaaga kale maxaa ka mid?
Heesayga kale waxaa ka mid a dadka Kala qaadaan waxaa ka mid a Cabdi Baadil, afar hees uu qaado anigu aan sameeyey.
Ee horta dadka kala qaadaan.
Ninka Cabdi Baadil ayaa Jarmalka jooga.
Absolute, waa saaxiibkay, waan aqaanaa.
Waa Fanaaniintii waaweynaaye, waa beridee.
Fanaaniinteeni. aad Aad.
Ma garatay?
Weliba mulaxaniista ah.
Maasha Allah, maasha Allah, waa salaamaya saaxiibkay.
Saado Cali markuu la qaadayo.
Marka nafteeda kuu jiraba ninka laxanka u sameeyey way waad og tahay, soo maha?
Ha.
Ma garatay?
Haye.
Marka waxaa kaloo ka mid a in la yidhaahdo jooqlada heesaha uu qaado o dhan dee badanaa dee aniga Anaa qoray.
Inta badan.
Waxaa ka mid a dhalinyaro badan, waxaa ka mid a Fu'aad Cumar Cabdi baa ka mid a wiilkan dee codka macaan.
Aad.
Maasha Allah. Hees la yihahda Garoob Dhex Yar.
Garoob Waa carmala dhex yar.
Dhex Yar.
Waxaan ku weydiiyo, maxaad ku keentay garoob dhex yar?
Waxaa ku keenay, waxaa jira dumar garoobba ah oo runtii Carmal dee, ama garoobna waa la yidhahdaa, carmal waa la yidhaha labadaba.
Carmala dee. Labadaba waa la yidhaha,
Oo waxaa jira markaad aad aragto gabdhahaba ka qaarkood ka qorxoon yihiin.
May dee
Marka dad baa waxay aaminsan yihiin qofkii carmala dee inuu qof la iska biyobeysanaya inuu yahay.
May, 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 may.
Ma fahamtay?
Qofba wax buu jecel yahay.
Ma fahmaysaa?
Anigu garoobka ama carmalka ayaaban siiyaa horta mudnaanta.
Ma garat? Marka maadaama anigu aan heesaha bulshada ayaan ka hadlaa heesahooda.
Waa run.
Waxaa ka mid a hees la yidhaahdo Dhibka Guurka oo ay qaado Kaltuun Bacado ay qaadaa ka mid a Garoob Dhex Yartaan. Haddaan waxa weeye arrimaha bulshada, waxaan isku dayey inaan arrimaha bulshada aan ka sameeyo waxa bulshada dhexdeeda ka jira oo weliba aan waxaan arkay ay tahay. Waxaa ka mid a dee heestatan Masayr baa ka mid a, Jahaan, gabadhan codka macaan ay qaaday, Jahaan Jalaqsan ayaa ka mid a.
Jihaan, haa. Waxaan jecelahay weliba inaan heestaa u saaro.
Dadku waxay moodayaan oo imaanaynayaan midaan maamuus lahayn, maqsuudka dhigi karay, maqsuudka dhigi karay. Magacaadiga disho, dadku waxay moodayaan oo imaanaynayaan midaan maamuus lahayn, maqsuudka dhigi karay, maqsuudka dhigi karay. Intaan moogahaa dadkaagaan meeraye, musalsal musalsal musalsalka ku socday, musalsal musalsal musalsalka ku socday. Intaan moogahaa dadkaagaan meeraye, musalsal musalsal musalsalka ku socday, musalsal musalsal musalsalka ku socday. Inaad mid kale taaday magaaladu way ogtaa, sirtaadii waan maqlay. Inaad mid kale taaday magaaladu way ogtaa, sirtaadii waan maqlay. Maseerka dalawaasho oo maradayda turo, wixii meeshaas ka dhaca macanow adigaa yeelay, adaa yeelay, macanow adigaa yeelay. Inaad mid kale taaday magaaladu way ogtaa, sirtaadii waan maqlay. Inaad mid kale taaday magaaladu way ogtaa, sirtaadii waan maqlay. Maseerka dalawaasho oo maradayda turo, wixii meeshaas ka dhaca macanow adigaa yeelay, adaa yeelay, macanow adigaa yeelay. Maseerka dalawaasho oo maradayda turo, wixii meeshaas ka dhaca macanow adigaa yeelay, adaa yeelay, macanow adigaa yeelay. Maseerka dalawaasho oo maradayda turo, wixii meeshaas ka dhaca macanow adigaa yeelay, adaa yeelay, macanow adigaa yeelay. Maseerka dalawaasho oo maradayda turo.
Yaa salaam, waa hagaag. Allayle hees baxe. Aan ka sii gudubno. Waxaan ku weydiiyo, haddii lagu yidhaahdo noloshaada wax ka bedel, Xuseeno, maxaad ka bedeli lahayd?
Nolosheeda haddii wax ka bedel la yidhaahdaa, waxaan ka bedeli lahaa hurdada horta inaan badsado.
Hurdadaa kugu yar.
Hurdada waxa weeye waktigaa igu yar oo waa shaqeeyaa oo ilmaha igu taxalluqo oo fan baan ku jiraayo.
Run.
Inkastoo dadka qayilaya aanan ahayn oo balwad aanan lahayn, haddana waxa weeye micnuhu waxa weeye
Maasha Allah. Wax weyn baa kaa dhiman maystiri balwad la'aanta.
Runtii wallahi waa runtii waan soo qayili jiray, laakiin Waa iska daayo.
Waad iska daysa. Waa nin ragaatee.
Waa iska daayo, waxaan isiri waxa weeye hawlo badan iskuma wadi kartid.
Waa run oo hawsha kalaa kaa badane. Ha, waa run.
Ma fahanteen?
Haye.
Runtii waxyaala badan waxa kaloon jeclaan lahaa isboortiga inaan sii badsado. Waxaan jecla waan ordaa oo kubaddaan ciyaaraa.
Horta waad u egtahay dadka orda.
Waan ordaa hadda soonkii hortiis Somali Week lagu qabtay tartan 800 kaalinta labaad baan gala.
Goormaad dhalatay?
Wax ma goormaan dhashay maxay tahay? Dee cimrigii ma noole.
Dee markaasaa haddana kaalinta labaad gashay.
Wataan la yaabanahay.
Waanaad isboobine.
War waa Ilaahay amarkiisa.
Waa Ilaahay amarkiisa. Markaa hurdadaad badsan lahayd?
Hurdadan badsan lahaa, ha, hurdadan badsan lahaa runtii.
Waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo heesa adigu aad qaato.
Ha.
Maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid a hees la yidhaahdo "Adaa Ile Aniga", oon xaaskayga u sameeyey.
Ya.
Adaa ile aniga, Ilaah ka sokow adigaa ile.
De haa, ku dar.
Ilaah ka sokow adigaa ile.
Waaban yaabee, indhahay soo bax, adaa ile, markaasaan oo dee xaggii sarana qiyaasag inaga ilaali xaggaas.
waa
Xaaskaad u samaysa?
Xaaskayga u sameeyey, ha.
Iyadoo duuban waynu haynaa balaha.
Waa video, waa iyadoo waa la hayaa, waa la hayaa.
Waxban jecelahay xaaskuna ha ila dhegaysatee inaan weliba iyada darteed u saara caawa.
Maasha Allah.
Waana tan.
Mahadsanid. Ishara kugu dhacdo, waxaad tahay helu khayr, aman adiga iskale, dadku idil baa ku jecel. Ishara kugu dhacdo, waxaad tahay helu khayr, aman adiga iskale, dadku idil baa ku jecel. Adaa iga keensado, abaal baan ku hayaa. Adaa iga keensado, abaal baan ku hayaa. Adduunka inta jire mana ku iloobi karaa. Adaa iga keensado, abaal baan ku hayaa. Adaa iga keensado, abaal baan ku hayaa. Adduunka intaan jire mana ku iloobi karaa. Aqbalay adigoo qure, ajarna waad kororsatee. Aqbalay adigoo qure, ajarna waad kororsatee. Ilaah ka soo kowlulay naftaydaada iska lee. Ilaah ka soo kowlulay naftaydaada iska lee. Aqbalay adigoo qure, ajarna waad kororsatee. Aqbalay adigoo qure, ajarna waad kororsatee. Ilaah ka soo kowlulay naftaydaada iska lee. Ilaah ka soo kowlulay naftaydaada iska lee. Afdheel marilerey kanaxa, iimaankaagaad qabtaa, hooyadii ku soo abaabisa, sasaankaagu egi. Afdheel marilerey kanaxa, iimaankaagaad qabtaa, hooyadii ku soo abaabisa, sasaankaagu egi.
Tegin ayaan abidkaa maqnaan, agtaa labayaan ka tegin ayaan abidkaa maqnaan, indhahayaa kugu hayo aroortii kaa kaca. Agtaa labayaan ka tegin ayaan abidkaa maqnaan, agtaa labayaan ka tegin ayaan abidkaa maqnaan, indhahayaa kugu hayo aroortii kaa kaca. Aqbalay adigoo qure, ajarna waad kororsatee. Aqbalay adigoo qure, ajarna waad kororsatee. Ilaah ka soo kowlulay naftaydaada iska lee. Ilaah ka soo kowlulay naftaydaada iska lee. Aqbalay adigoo qure, ajarna waad kororsatee. Aqbalay adigoo qure, ajarna waad kororsatee. Ilaah ka soo koolulay naftaydaada iska lee. Ilaah ka soo koolulay naftaydaada iska lee. Ilaah ka soo koolulay naftaydaada iska lee. Ilaah ka soo koolulay naftaydaada iska lee.
Maasha Allah, warniyow annaad igu samaysid.
Mar hadday saa u samaysan tahay, waaba iskaga samaysan tahay.
Waa iskaga wada samaysan tahay.
Waa iska samaysan tahay.
U niyeysan Ma ana u niyeysan leh.
Yaa dadkoo dhan waa u samaysan tahay. Aad iyo aad.
Waa adiga una.
Aad iyo aad.
Waa tahay. Maxaa kale ka mid a heesaha?
Waxaa ka mid ah hees runtii hadda muddo hadda aan maranaya 3 bilood jirta oo Haraad la yidhaahdo, oo aan isla qaadno gabar la yidhaahdo Shamse Maxamed Food, oo aad iyo aad u cod fiican oo aan isla heesnaa jirta.
Haddaan u saarno taana ka hor.
Dhowr heesood aan isla Waan jeclaan lahaa runtii heestaas Haraad ah.
Inaan u saarno Waa tahay.
Sidii roob jacayl helyo, hurdadayga jaray habeen malade. Sidii roob jacayl helyo, hurdadayga jaray habeen malade. Hanaan wacano horyaalka rago, naftayda ka hesho makaa
Fanaaniintii hore de kulley dhallinyaradan dambe maahay, fanaaniintii hore qaarun baad ka heli jirtay, rag iyo dumar.
Aad iyo aad.
Ama codkooda ama actionkooda ama dadkan weliba comedianka la yidhaha dadka ka qosliya. Waabad ixasuuse horta, maxaad ku qosashaa? Ma jiraa qof markaad aragtidba aad qosashid iyo waxaad ku qosashid marka lagaaga sheekeeyo?
Niyahow, runtii waxaa jira wiil aan dhalay oo Qadar la yidhaahdo. Markaan arko waa ku qoslaa. Waa nin firfircoon oo isaga dhanba waxaad moodaa inuu yahay jiraa.
Taltaliini.
Marka waa ku qoslaa horta ninka.
Maasha Allah.
Ma fahanti? Nin sideedan iska farxaansanba waan ahayba oo runtii waxyaalaha dee faniga ah oo dee wanaagsan ayaan ku qoslaa runtii.
Dee adigaaba isku Waatay usoo noqda fanaaniintii berigaad yarayd ilaa iyaad ka weynaanaysay, fanaankeed aad iyo aad iyo aad u jeclay leedahay, tolow fanaanka mar ma arkay oo ma gacan qaada heesiisa?
Waxaa jiray fanaan anigu aad aan u jeclaa runtii oo dhintay oo la yihahda Cabdullaahi Cumar Xarago.
Allah ha u naxariisto.
Oo saaxiibna aan ahayn.
Kinsi weliba inta badan.
Kinsi heesaha ninka la qaado weeye, Ahay, ninkaasaan horta aad iyo aad.
fanaanadeena caanka. Yaa kuu labeeyey?
Waxaa ii labeeyey oo runtii aan aad codkiisa u jeclaa oo u jeclaa runtii Cabdixasan Digi.
Cabdixasan Dige heesiisa tee jecleed?
Janan.
Ma bal hadda ku yar luuqee.
Janantii ku siin lahayd, jananka midii ku siin lahayd, hadday kulaba joogeen.
Ya salaam.
Sow ilma jiifteen. Ruuxaad jeclaatay oo beer jileecle jinni kaama celiye, hadday laabtu kaa jeedo kaa jiifto, adna jabkuma laabne.
Ya salaam, waa heesaha amba beriya qaarkood aan ii dhow haysan jirin.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Cabdi weliba berdhaweydon Kanada soo maday, Toronto ayaan soo arkay, maasha Allah, isagiyo Faadma Nakruum iyo maamadii fanka Dalays iyo Batuul, dee fanaaniinteena oo dhan.
Maasha Allah.
Dumarka fanaanadee aad jeclayd codkeeda?
Kinsa Xaaji Aadan.
Ya salaam, kiisina waad sheegtay, Allah naxariista, Xaragana waad sheegtay.
Ha, runtii.
Heestay wada qaadeenaad jeclayd ma ii sheegi kartaa?
Ha.
Waa tii?
Mataankaygii geed qariye. Anna maantaba caashaqa sida sidig tamaandeeq oo meel barwaaqa inta maqasha loo dhigay.
Inaa lilah. Waxaan ku weydiin lahaa, ma jirtaa adigoo meel xaflada yimid masalan, ama qiso aad la kulantay, ama joornaal ha noqdo, ama buug aad akhriday, ama idaacad aad ka maqashay waxa, ama TV-ba aad ka daawatay, inta aad aragtay aad hees ka samaysay, qisa yaab leh?
Way jirtaa.
Waa tee?
Hees leeyahay Asay baa jirta. Asay, asay waad garanaysaa waa.
Si fiican, waxaan gashay waa tan dumarku dee marka laga dhinta ay qaataan.
Asay hees la yidhaahdo. Waxaa weeye telefishinkan hadda aan joognay, Universal, ayaan daawanayay warkiisa. Waxaan arkay dumar tiro badan oo Soomaali ah oo asay xiran oo sheekaynaya oo hadlaya sababtay asayda u xirteen. Markii ay weliba ay leeyihiin, anoo ninkaygu nool yahay ayaan asay xirtay, ilaa waddanku uu sidaa yahayna asayda ayaan xirnaanaya. Markaan arkay waan jirarcoodo runtii, ilma ay qabatay. Anigoo murugaysan ayaa Cabdi Share ciyaar jecel, maahan Jooqle, waa Cabdi Sharaha ciyaar jecelka dee, midka dee Cabdi Sharaha weyn dee dhakhtarka ah.
Dhakhtarka.
Ha, ayaa isoo wacay. Markaasuu yiri, "Xuseenow, ma arkaysa wixii meesha ka jiray?" Ninkaasna waa isii laabkiciyey. Hees baan sameeyey isla markii.
Actionka ku soo jiiteed la yaabtay maxaa ka mid ah?
Waxay ahayd gabadhii waxay leedahay, "Ninkaygii ma dhiman, waa nool yahay, haddana asay baan xirtay."
Ma garanaysaa gabadha?
Waa Aamino Muuse Weli, waa gabadhii dee beresamaadkii dee aad barnaamijyada sal daadin jirtay.
Maasha Allah, waa tahay, waa salaamanay iyadna. Maxay tiri?
Gabadha marka odageedu dhinto calaamadan ayay saarataa, laakiin su-aashu waxay tahay, aniga ma odagaygaa dhinta? Waa maya. Saaka haddaba markay saacaddu ahayd isla xilligii aan magaalada Muqdisho kasoo dhoofay 10 sannadood ka hor, amaba 7:20 ayaa waxaan saartay Maradan cad amaba asayga meel walba caanaan ku noqono, laakiin haddana su-aasha waxa waaye, maxaan caan ku noqono? Dhibaato iyo dagaallo. Anigana taasun baan ka gelgishay. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay ila yaabaan maanta ama ay israahdaan, talow qoftana miyay waalatay? Maxay ayadoo odageedu nool yahay ay asaay cad u saaranaysaa?
Saasaan ahaanaya.
Sidaasaan ahaanayaaba tiri ilaa waddanku.
Ilaa iyo imikana.
Ilaa iminkana waa sidii.
Maalin dhan telefishan ku arkay, haddana way xidhanta.
Ha, iyada keliya maahana, gabdho badan oo waxaa jira Wadankii gudihiisii gabdho kalea la xirtay oo iyagana meeshaan jooga.
Gabdho badan. Weliba habeenkaa markay sheegaysay, I think haddaanan qaldanayn, may oyda horta?
Way oydaa si fiican runtii, aniguna waa la oynay runtii. Marka heesta lafteeda aan wada oynay noo xiray irdaha ku jirta.
Oh my God. Maxaa tiri? Balbeyd ka sheeg.
Dumarka wada oynayee iyagoon odagooda dhiman asayda wada xirtee ilmada iga keenayo, awood kale maan hayo, arrintu waa farakabaxe, uurkayga ayaa ka naxay markaan arkay sidaa tihiin. Caqligu ma shaqaynayo, inkaar bay wada qabaan. Hadday arxam leeyihiin ayaydood ma ay dileen. Asxaan ay idiin falaan inay idin aamusiyaan waa midaan weligeed ahaanayne, aan wada oynay noo xira irdaha. Aamina Wehliyaay, u sheeg raggaan eedaysanoo itaalka ku faanaya inaan dumarkuba aqbalin, inaan aqal loogu geyn, inaan loo tumin aroos, inaan ubadkood la korin, abboowe inaysan odhan waxaadan ku aadi karin. Alla laga magan galaa inuu ku ammaan baxshee. Ilaahow noo gargaar.
Ilaahu noo gargaar.
Heestaas baan jeclaan lahaa, Cawkow, runtii.
Waxaan jecelahay iyada laftirkeedii inaan dadka u saaro.
Mahadsanid.
Waana tan.
Dumarka wada oynaye iyagoon odagoodu dhiman.
Wararka adduunka iyo waayaha jooga waxaan marnaba laga waayin oo mar kasta soo noqnoqda dagaallo, dad leeday iyo dhiig daatay, dhulgariir lagu hoobtay, duufaano dabayla wata, webiye karkaarada jabshay oo deegaana dhambiyihii dul mareen, roobab mahiigaana oo mood iyo noolba cagta mariyey, diyaarado wax duqeeye oo dad ku laayey, qof isku qarxiyey meel lagu badan yahay, qaraxyo lala beegsaday ciidamo dowladi leedahay, miino la kacday kolonyo baabuura, baabuur miinaysan oo lala beegsaday xarun dowladeed, ummad qaxday, qaxooti xaaladooda nololeed laga dayrinayo, bannaanbax laysku fara saaray oo ka dhacay halkaasi, fulkaano qiiqii ka kacay oo cirka qariyey, dhaqaalihii oo burburay, sayladaha wax lagu kala iibsado oo baaxaadegaya, qiimihii lacagtaasi oo hoos u dhacday, sicirkii maceeshada oo cirka isku shareeray, dab xoog leh oo digaan digaha ka dhigay meel heblaayo, gantaal ku habsaday goob aan loola jeedin oo ku dilay dad rayda, baraf xoog leh oo baajiyey duulimaadyadii diyaaradaha ee qaaradda Yurub iyo Maraykanka, abaaro iyo oodalul, afgembi ka dhacay halkaasi, qayladhaan ka soo yedhay halkaasi oo dhegad jalaqshan ka heshay islaha meel kale, beela ku dagaalamay dhuldaaqsimeed, kufsiga kadeedka iyo kacaakufka dadka Soomaalida ee ku jira xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya, tahriibayaasha Soomaalida ee ku tacdaraysan dalalka Carbeed oo tarxiilla uu raaco, qaxootiga Soomaalida ee ku tabaalaysan dalka Talyaaniga, Libiya ka sii daran, Magriig baase u dhaama, Yamanna waabay ku madheen, digtaatorada Carbeed ee duubka weyn oo daad u soo galay, kabash kabash iyo qaar kaloo badan. Waa tahay. Maxaa kale ka mid a heesaha?
Waxaa ka mid ah hees runtii hadda muddo hadda aan malanaya 3 bilood jirta oo Haraad la yidhaahdo, oo aan isla qaadno gabar la yidhaahdo Shamse Maxamed Food oo aad iyo aad u cod fiican oon isla heesnaa jirta. Dhowr heesood isla Waan jeclaan lahaa runtii.
Haddaan u saarno taana ka hor. Inaan u saarno.
Heestaas Haraad ah.
Waa tahay.
Sidii roob jacayl helyo, hurdadayga jaray habeen malade. Sidii roob jacayl helyo, hurdadayga jaray habeen malade. Hanaan waxano horyaalka rago, naftayda ka hesho makaa haraye.
Markaan ku habsaday hawlaygu yire, anoo hamigayga haweenka baxsha. Markaan ku habsaday hawlaygu yire, hablii hore baad habkoodu egto, Allah ku hibeeyey hiddaa dhaxashe. Gabdhii hore baad habkoodu egto, Allah ku hibeeyey hiddaa dhaxashe. Biyo halaclaan haraadu dhintee, haddaanan ku helin hoggaangeliyo, habaaskiyo ciidda laygu habsiiyey. Biyo halaclaan haraadu dhintee, haddaanan ku helin hoggaangeliyo, habaaskiyo ciidda laygu habsiiyey.
Habaaskiyo ciidda laygu habsiiyey. Biyo haraclaan haraadu dhintee, haddaanan ku helin hoggaangeliyo, habaaskiyo ciidda laygu habsiiyey.
Sidii ilma hooyadii ka tagto, horaadka la siinin baan qabee. Sidii ilma hooyadii ka tagto, horaadka ay siinin baan hinqabee. Hawaawirayo huqbaa disho, haddaadan habisiin ma hiilbaxaye. Hawaawirayo huqbaa disho, haddaadan habisiin ma hiilbaxaye. Biyo halaclaan haraadu dhintee, haddaanan ku helin hoggaangeliyo, habaaskiyo ciidda laygu habsiiyey. Biyo halaclaan haraadu dhintee, haddaanan ku helin hoggaangeliyo, habaaskiyo ciidda laygu habsiiyey.
Biyo haraclaan haraadu dhintee, haddaanan ku helin hoggaangeliyo, habaaskiyo ciidda laygu habsiiyey.
Biyo halaclaan haraadu dhintee, haddaanan ku helin hoggaangeliyo, habaaskiyo ciidda laygu habsiiyey.
Biyo haraclaan haraadu dhintee,
Haddaanan ku helin hoggaangeliyo, habaaskiyo ciidda laygu habsiiyey.
Fanaaniintii hore de kulley dhallinyaradan dambe maahay, fanaaniintii hore qaar unbaad ka heli jirtay, rag iyo dumar.
Aad iyo aad.
Ama codkooda ama actionkooda ama dadkan weliba comedianka la yidhaha, dadka ka qosliya. Waabad i xasuuse. Horta maxaad ku qosashaa? Ma jiraa qof markaad aragtidba aad qosashid?
Iyo waxaad ku qosashid marka lagaaga sheekeeyo.
Niyahu, runtii waxaa jira wiil aan dhalay oo Qadar la yidhaahdo. Markaan arko waa ku qoslaa. Waa nin firfircoon oo isaga dhanba waxaad moodaa inuu yahay jilaa.
Taltaliini.
Marka waa ku qoslaa horta ninka.
Maasha Allah.
Ma fahanti? Nin sideedan iska farxaansanba waan ahayba oo runtii waxyaalaha dee faniga ah oo dee wanaagsan ayaan ku qoslaa runtii.
Dee adigaaba Waatee usoo noqday fanaaniintii berigaad yarayd ilaa iyaad ka weynaanaysay, fanaankeed aad iyo aad iyo aad u jeclay leedahay, tolow fanaanka mar ma arkay oo ma gacan qaada heesiisa?
Waxaa jiray fanaan anigu aad aan u jeclaa runtii oo dhintay oo la yihahda Cabdullaahi Cumar Xarago.
Allah ha u naxariisto.
Oo saaxiibna aan ahayn.
Kinsi weliba inta badan.
Kinsi heesaha ninka la qaada weeye.
Fanaanadeena caanka.
Ahay, ninkaasaan horta aad iyo aad.
Yaa kuu labeeyey?
Waxaa ii labeeyey oo runtii aan aad codkiisa u jeclaa oo u jeclaa runtii Cabdixasan Digi.
Cabdixasan Dige, heesihiisa tee jecleed?
Janan.
Ma bal hadda ku yar luuqee.
Janantii ku siin lahayd, jananka midii ku siin lahayd, hadday kulaba joogeen.
Ya salaam.
Soo ilma jiifteen. Ruuxaad jeclaatay oo beer jileecle jinni kaama celiye, hadday laabtu kaa jeedo kaa jiifto, adna jabkuma laabne.
Ya salaam, waa heesaha amba beriya qaarkood aan ii dhow haysan jirin.
Maasha Allah.
Cabdi weliba berdhaweydon Kanada soo maday, Toronto ayaan soo arkay, maasha Allah, isagiyo Faadma Nakruum iyo maamadii fanka Dalays iyo Batuul, dee fanaaniinteena o dhan.
Maasha Allah.
Dumarka fanaanadee aad jeclayd codkeeda?
Kinsi Xaaji Aadan.
Ya salaam, kiisina waad sheegtay, Allah naxariista, Xaragana waad sheegtay.
Runtii.
Heestay wada qaadeenaad jeclayd ma ii sheegi kartaa?
Ha.
Waa tii?
Mataankaygii geed qariye. Anna maantaba caashaqa sida sidig tamaandeeq oo meel barwaaqa inta maqasha loo dhigay.
Inaa lilah. Waxaan ku weydiin lahaa, ma jirtaa adigoo meel xaflada yimid maalan, ama qiso aad la kulantay, ama joornaal ha noqdo, ama buug aad akhriday, ama idaacad aad ka maqashay waxa, ama TV-ba aad ka daawatay, inta aad aragtay aad hees ka samaysay, qisa yaab leh?
Way jirtaa.
Waa tee?
Hees leeyahay Asay baa jirta. Asay, asay waad garanaysaa, waa
Si fiican, waxaan gashay, waa tan dumarku dee marka laga dhinta ay qaataan.
Asay hees la yidhaahdo. Waxa weeye telefishinkan hadda aan joognay, Universal, ayaan daawanaya warkiisa. Waxaan arkay dumar tiro badan oo Soomaali ah oo asay xiran oo sheekaynaya oo hadlaya sababtii asayda u xirteen. Markii ay weliba ay leeyihiin, anoo ninkaygu nool yahay ayaan asay xirtay, ilaa waddanku uu sidaa yahayna asayda ayaan xirnaanaya. Markaan arkay waan jirarcoodo runtii, ilma ay qabatay. Anigoo murugaysan ayaa Cabdi Shire Ciyaar Jecel, maahan Jooqle, waa Cabdi Shiraha Ciyaar Jecelka dee, midka dee Cabdi Shiraha weyn dee dhakhtarka ah.
Dhakhtarka.
Ha, ayaa isoo wacay. Markaasuu yiri, "Xuseenow, ma arkaysi wixii meesha ka jiray?" Ninkaasna waa isii laabkiciyey. Hees baan sameeyey isla markii.
Actionka ku soo jiiteed la yaabtay maxaa ka mid ah?
Waxay ahayd gabadhii waxay leedahay, "Ninkaygii ma dhiman, waa nool yahay, haddana asay baan xirtay."
Ma garanaysaa gabadha?
Waa Aamino Muuse Weli, waa gabadhii dee beresamaadkii dee aad barnaamijyada sal daadin jirtay.
Maasha Allah, waa tahay, waa salaamanay iyadna. Maxay tiri?
Gabadha marka odageedu dhinto calaamadan ayay saarataa, laakiin su-aashu waxay tahay, aniga ma odagaygaa dhinta? Waa maya. Saaka haddaba markay saacaddu ahayd isla xilligii aan magaalada Muqdisho kasoo dhoofay 10 sannadood ka hor, amaba 7:20, ayaa waxaan saartay maradan cad amaba asayga ah. Meel walba caanaan ku noqono, laakiin haddana su-aasha waxa waaye, maxaan caan ku noqono? Dhibaato iyo dagaallo. Anigana taasun baan ka gelgishay. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay ila yaabaan maanta ama ay israahdaan, "Talow qoftana miyay waalatay? Maxay ayadoo odageedu nool yahay ay asaay cad u saaranaysaa?"
Saasaan ahaanaya.
Sidaasaan ahaanayaaba tiri ilaa waddanku
Ilaa iyo imikana.
Ilaa iminkana waa sidii.
Maalin dhan telefishan ku arkay, haddana way xidhanta.
Ha, iyada keliya maahana, gabdho badan oo waxaa jira wadankii gudihiisii.
Gabdho badan.
Gabdho kalea la xirtay oo iyagana meeshan jooga.
Weliba habeenkaa markay sheegaysay, I think haddaanan qaldanayn, may oyda horta?
Way oydaa si fiican runtii, aniguna waa la oynay runtii. Marka heesta lafteeda aan wada oynay noo xiray irdaha ku jirta.
Oh my God. Maxaa tiri? Balbeyd ka sheeg.
Dumarka wada oynayee iyagoon odagoodu dhiman asayda wada xirtee ilmada iga keenayo, awood kale maan hayo, arrintu waa fara ka baxe, uurkayga ayaa ka naxay markaan arkay sidaa tihiin. Caqligu ma shaqaynayo, inkaar bay wada qabaan. Hadday arxam leeyihiin ayaydood ma ay dileen. Asxaan ay idiin falaan inay idin aamusiyaan waa midaan weligeed ahaanayne, aan wada oynee noo xira irdaha. Aamina Wehliyaay, u sheeg raggaan eedaysanoo itaalka ku faanaya inaan dumarkuba aqbalin, inaan aqal loogu geyn, inaan loo tumin aroos, inaan ubadkood la korin, abbowe inaysan odhan waxaadan ku aadi karin. Alla laga magan galaa inuu ku ammaan baxshee. Ilaahow noo gargaar.
Ilaahu noo gargaar.
Heestaas baan jeclaan lahaa, Cawkow, runtii.
Waxaan jecelahay iyada laftirkeedii inaan dadka u saaro.
Mahadsaned.
Waana tan.
Dumarka wada oynaye iyagoon odagoodu dhiman asayda wada xirtee ilmada iga keenayo. Dumarka wada oynaye iyagoon odagoodu dhiman asayda wada xirtee ilmada iga keenayo. Awood kale maan hayo, arrintu waa fara ka baxe, urkayga ayaa ka naxay markaan arkay sidaa tihiin. Awood kale maan hayo, arrintu waa fara ka baxe, urkayga ayaa ka naxay markaan arkay sidaa tihiin. Aqligu ma shaqaynayo, inkar bay wada qabaa. Aqligu ma shaqaynayo, inkar bay wada qabaa. Hadday arxan leeyihiin ayaydood ma ay dileen. Hadday arxan leeyihiin ayaydood ma ay dileen. Aqligu ma shaqaynayo, inkar bay wada qabaa. Aqligu ma shaqaynayo, inkar bay wada qabaa. Hadday arxam leeyihiin ayaydood ma ay dileen. Hadday arxam leeyihiin ayaydood ma ay dileen. Asxan ay idin falaan inay idin aamusiyaan waa midaan weligeed ahaanayne. Asxan ay idin falaan inay idin aamusiyaan waa midaan weligeed ahaanayne. Arrin kale maan haye, aan wada oyne, aan wada oyne, noo xira irdaha. Asxan ay idin falaan inay idin aamusiyaan waa midaan weligeed ahaanayne. Asxan ay idin falaan inay idin aamusiyaan waa midaan weligeed ahaanayne. Arrin kale maan haye, aan wada oyne, aan wada oyne, anoo xira irdaha.
7 carruur ayaan haystaa oo 5 ka mida aniga aan dhalay, labana walaashay macaan ay dhasho oon korsado. Hooyaday oo waayeela ayaan hayaa. Mar alla iyo marka iskuulka fasaxiisa la gaaro, carruurteyda anigu meelaan u celiya ma qabo. Ilmaha kaleeto oo dugsiga la dhigta way macsalaameeyaan.
Waxay usoo diraan marka ay holiday tagaan ama xilliyada fasaxa warqado iyo kaarar, sida dadka aan la noolnahay dhaqankooda ah. Aniga kuweyga intaasba ma qabaan.
Amina weliyay u sheeg raggan eedaysano itaalka ku faanaya inaan dumarkuba aqbalin. Amina, Aminayow sheeg raggan eedaysano itaalka ku faanaya inaan dumarkuba aqbalin. Inaan aqal loogu geyn, inaan loo tumin aroos, inaan ubadkooda korin, abowe inaysan oran. Inaan aqal loogu geyn, inaan loo tumin aroos, inaan ubadkooda korin, abowe inaysan oran. Waxaana ku aadi karin Allah laga magan galaa. Waxaana ku aadi karin Allah laga magan galaa. Inuu ku ammaan baxshay, Ilaahow noo gargaar. Inuu ku ammaan baxshay, Ilaahow noo gargaar. Waxaana ku aadi karin Allah laga magan galaa. Waxaana ku aadi karin Allah laga magan galaa. Inuu ku ammaan baxshay, Ilaahow noo gargaar. Inuu ku ammaan baxshay, Ilaahow noo gargaar. Asxan ay idin falaan inay idin aamusiyaan waa midaan weligeed ahaanayne. Asxan ay idin falaan inay idin aamusiyaan waa midaan weligeed ahaanayne. Arrin kale maan haye, aan wada oyne, aan wada oyne, noo xira irdaha. Asxan ay idin falaan inay idin aamusiyaan waa midaan weligeed ahaanayne. Asxan ay idin falaan inay idin aamusiyaan waa midaan weligeed ahaanayne. Arrin kale maan haye, aan wada oyne, aan wada oyne, xira irdaha.
Waa saad sheegaysa weliba markan la qaadaya dee. Ah, anigii baad iga qayraysiisay runtii. Aan ka sii gudubno. Ma jirtaa, waa wax yaroo maogtay, waa tan un iminkaan ku weydiinay oo kale.
Okay.
Hees adigoo intood riyootay, hees aad ku riyootay ood ereyadeedii xasuusan tahay?
War 5 cisho ka hor baan hees ku riyoodaniyo.
Hay dhihine.
5 cisho ka hor waxaad moodaaba inaad war ku balla tahay adigu.
Haye.
Cawkow. 5 cisho ka hor anigoo shaqo u kacaya shantii, intii aanan kicin ka hor anoo hees qaadayaan kusoo toosa.
Ma jacayl?
Heestu waa jacayl.
Oo way kuu muuqatay qofkaad jeceshahay?
Maye, adigu waa iska humaag bay ahayd.
Humaag bay ahayd.
Adduunka dee laysma sheeg sheege. Waxa weeye
Kolle waa xaaskune.
Adigu xaas, adigu heesta waan ku riyooday waxay ahayd ma sheegi karayo qofay ahayd. Marka runta laga hadlo. Laakiin war heesta hadda miraheeda aan ku riyooday macalaxankeedii baan ku riyoodaniyo.
Hay dhihine.
Run markaan kuu sheego, waa wax anigu aan la yaabay. Ee Cawkow, intaad dad wareysanaysay oo fanaaniin wareysanaysay, qof hees ku riyooday weligaa adigu ma aragta?
May, maan arag.
Dee waa runtu, waa si
Waa laga yaaba rag badan oonan wareysan inay ku riyoodeen.
Laakiin maad arag wax ku riyooda kuu sheegay?
laakiinse Weli maan arag. Ma xasuusataa imika midhihii iyo laxankii?
Waa xasuusta, haa.
War maahe.
Haa, waaba heestan qaadi jiraad moodaaba.
Maxaad tidhi?
Jacayl laba qaday oo la soo ganay Oo laxaad weyn oona laamayn ayaa laabtiyo laabtiyo oo lagay qabsaday markaad luquntiyo ama laafyahaa sida laan mareer u liicliicdaan hurdaladi waaya, hurdaladi waaya.
Haye. Ees qiyaasag dee riya aynu u bixinayno.
Oo riyade.
Soo maha?
Allow labadeenna labadeenna ahaa aha.
Hehe, of caleeg, waba hees yaab leh, macalaxankaad ku riyo.
Macalaxankii run markaan kuu sheego.
War adaaba yaab. Waxaan ku weydiiyo, iminka markaad heestan qaadaysa, markii hore uma fiirsanay, aad baad iskugu codegtihiin walaalkaa Jooqle maystri.
Wallaahi Jooqle kolleyba wixii isla dhashay- waa wax isla dhashay.
Waad isku dee wadaad
Ninka kana dee waa ninka fankan ka soo hana qaaday ee laxanka iyo samayntiisa iyo qaabka waxaas, waa ninka dee ma garanaysaa dee waa khaliifkii weynaa wey.
Waan ogahay.
Marka micnuhu isku luqad markaan wada hadlaynana isku cod baan nahay markaan hadlayno.
Laakiin codka Waan arkay.
Laakiin codkiisu iyo codkaygu, codkaygu xoogaa waa ka weyn yahay, kiisu waa ka dhuwan mana gaari kara hadda codkiisa waad og tahay de.
wuu ka yara duwan Nacam, aad buu cod wanaagsan yahay. Imisaa tihin ilma Shira Ciyaar Jecel wiil?
10 wiil baana.
Maasha Allah. Imisaa hal abuure ama heesa?
Waxaan dhihi karaa markaan run kuu sheego, reer Shuruhu fanka kulligood rag iyo dumarba kama marna, markaan runta kuu sheego. Aniga Jooqla awal waxaa la yihi labadiina tan bal adinku fanka galo oo fanka Xagga u leexda, waa la cidii wada kulli wada fanoobini.
Xagga u leexda.
Adinku noo hawsha noo wada. Hadda nin Doctor Cabdi Share Ciyaar Jecel ayaa doctorkii baa nagu soo biiray oo isaguna heesaha wadaniga ah ee dee aadka qiirada badan leh aad aragtay ninka alife wey.
Maasha Allah.
Marka cidduu qaarkood hadday heesaan waa la yaabaya, cidduu waxbaa huursan.
Waxbaa huursan. Hal abuurka aduu waad leedahay.
Waa sax.
Cabdina waa leeyahay.
Jooqlaha laftiisu hal abuur waa leeyahay.
Waa leeyahay oo waan aqaanaa Jooqle. Ma wax hidda ah oo aad ka keenteen baa odayaashiinii hore, waalidka ama abti ha noqdo ama adeer ha noqdo ama awow?
Hiddo wey ahaa. Aabbahay Ciyaar Jecel waxaa loogu bixiyey markii uu baadiyaha joogay afkiisa keliya la dhegaysan jiray.
Saanu aqaanayse.
Adeerkay Arab Jaamac oo asagoo 20 jira dhintay, agtiisa meesha uu ku dhashay, meesha anigu waan ku dhashay, agtiisa lagama hadli jirin. Abtigay isagoo hooyadii la dhashayna waa isna oo la dhihi jiray Cabdullaahi Sangaab, Allah u naxariistay, isaguna waa gebi jiray. Waxa weeye runtii waxaan aaminsanahay in ay adigu waad garanaysaa family wada heesaya, wada gabi, wada alifaya wax in wax jiraan cawku adigu waad ogta.
Absolute. Ma rumaysan tahay, Xuseen, in heesaha iyo muyuusigu wax bedeli karaan, xaalad taagneeda ka bedeli karaan?
Si sharaf leh waan aaminsanahay. Waa aaladda ugu weyn ee wax ka bedeli karta waddan ama jacayl qof aad u qabto ama aad sida waad ogtahay.
Yani dowlad baa lagula dagaalami karaa.
Dowlad baa lagula diriiri karaa, ha, waa qasab. Ama dad baa lagula diriiri karaa, ama dowlad baa lagu taagi karaa, ama dowlad baa lagu fariisin karaa, aad waad ogtahay.
Heesaha aad samaysid, aad samaysay, kuwa jacaylka markaan ka soo qaadno, heesteed ugu jeceshahay eed kowsa horta waad wada jeceshahay.
Wadaniga soo maaha?
May, jacaylka.
Jacaylka waxaan jeclahay heesahaygo de wixii anay iga yimaadeenoo kolleyba wada jecla, Laakiin hees waxaa jirta.
Waad wada jeceshahan ku idhi. Mideed jeceshahay caawa xitaa inaan u saaro dadka?
Waxaan jeclahay runtii hees uu qaado Jooqle oo la yidhaha "Jirkaa kuu damqo waa ku doonaya", oo xaaskayga aan u qaaday. U sameeyey oo Jooqle qaado.
Kaalay.
Jirka ku damqo waan ku doonayaa, waan ku doonayaa. Dumar lama hadlo, dadkaad ii xigtaa, dadkaad ii xigtaa, dadkaad ii xigtaa. Jirka ku damqo waan ku.
Yeesho ilmi dusha saarato ii dulqaadatee, Ilaahayow ku daa, Eebbo ku daa, Rabbigayow ku daa.
Ish qiyaasak show dee waxaan u malaynayaa dumarka inay odhanayaan waa abwaanaan iska guursanahay noo heesawn. Markaad firaaqa leedahay waxaa laga yaabaa inaad wax akhridid, soo ma?
Ha.
Maxaad jeceshay inaad akhridid?
Waxaan jecel lahay mahmaayooyinka iyo sheekooyinka iyo gabayadii ayaan runtii iyo heesaha iyo waxaas.
Iyaad jeceshay.
Markaan hees fiican arko, hees ma samaysaabaa igu soo dhacda.
Wakaa.
Ma garata?
Buugaagta marmarood akhrida?
Bugaagta waa akhriyahaa.
Ma jiraa buug aad akhriday oo noloshaada wax ka mida kaa bedelay?
Wuu jiraa buug uu guurka ka sheekaynayo uu qoray Khaliif Ashkir Diin Xoosh, nin la yidhaahdo oo magaalada London la degan, buug ka sheekaynaya guurka iyo sida uu ahaan jiray iyo sida dumarku hadda loola dhaqmo iyo sida qofka in loola dhaqmo. Buug saas oo waxaa jira aan aad u aqriyo, aad wax badan iga bedelay.
Oo yacni
Wuxuu ka sheekeynaya guurkii hore iyo guurkan hadda iyo sida dadka loola hadlayo dumarka, sida ma garanaysaa dee waxaani waa cashar loo baahan yahay. Waad ogtahay wiil iyo gabar markay isguursanayaan, gabadhana dee hooyadeedna cashar uma soo dhigto, wiilkana cashar looma dhigo.
Waa run.
Dee waa la israaciyaa hadhowna dee dadaan lasoo tababarin. Wax walbana waxay ku fiican yihiin in markaad daranayso cilmiga, markaad soo barato waa inaad ku shaqayso. Laakiin waad ogtahay dadka waa la isku daraa, laakiin waxaa wanaagsanaan lahayd in waalidku il gabadhiisa hooyadeed ay wax usoo sheegto sida ragga loola macaamilo, waxay neceb yihiin, wiilkana loo sheego. Runtii.
Waa dhab.
Marka waxa la isku furaya waxaa ka mid ah waxa weeye waan farsamo badan baa maqan.
Waayahay. Maxaad ka baqataa? Qofba waxbuu ka baqdaa. Dad baa moogta anu meelaha dhaadheer inaan eega iyo haddaan meel dheer joogin muraayad iiga xigin hoos ma iyo wax wuxuunbuu qofku ka baqdaa.
Waa sax.
Maxaad ka baqataa?
Niyahow, wallaahi markaan run kuu sheego, haddaan ku idhaahdo nin saa u cabsada ma ahay, may rumaysanaysaa?
Hay, waxbaan odhan gaadhay.
Ha, maya, dhehda cawka.
May,
Laakiin sidaas ay tahay.
Badana waxaa la yidhahdaa dadka ku dhasha dhulka qalalan way ka yara geesisan yihiin.
Sababto baadiyaan ku dhashay.
Way ka yara indha adag yihiin.
Ha, baadiyaan ku dhasho, dhul libaax laan arki jiray oo libaax halkan ka qaylinayo, adoo yar baa lagu leeyahay orod hashaan soo xareeyo. Waad cabsanaysaayo, markaasaad dhagax intaad qaataad codka weynanaysa, geed ku kicinaysaayo, waad rafanaysaayo, waa mugdi, waxma jeedid oo masbad dhulkaana masna male, libaaxna male, dadkuna waa dad dee. Marka yaan ka baqaa cawke?
Waxba, laakiinse dee dhaxanta iyo barafka.
Waa iska jirta qabowga dee, Waxaas de waa iska jiraan. Laakiin cabsidii dee waxaan sheegaya tii de wadnaha dadka ruuxi jirtay. Taas waa ugu yar tahay hadda.
Maxaa himiladaadu waa maxay 5ta sano ee soo socda?
5ta sano qorshahaygu
Qorshahaaga maxaad is leedahay horumar gaad?
Runtii waxaan isleeyahay waxaan horumar waxaan isleeyahay inaan noqdo oon isku dayo nin u ololeeya Soomaaliya nabadeeda iyo dhibka haysta, isku daya inuu u ololeeyo. Waxaan jeclahay runtii waxyaalo badan. Waxaan jeclahay oo kale, waad iska garanaysaa Soomaalidu waa isliidaan, in qabiilka laga gudbo oo aan isku dayo inaan ayadana aan waxaan kaloon isku dayayaa in dadka 4.5 loo bixiyey oo kale runtii aan u diriro oo aan
Waa qalad. Dee qof nusii ma jira ileen.
Qof bini aadan oo caadiya dee oon waxba aadan dhaamin oo kaa qurux badan aad moodayso inaad ka sarrayso Waxaas baan dhibsanayaa niyo, waxaasaan rabaa inaan ka diriro haddii Ilaah yidhaahdo.
Kaa cilmi badan oo kaa wax walba. I agree with you, waan kugu raacsanaya.
Xaqiiqdii.
Marka yani in ummadda la kala saaro.
Maya, waa aad baan u dhibsanayaa jaahiliyadda jirtaan dhibsanayaa niyo, hadda laga soo gudbay.
Ilaahayna waxaa loogu kala dhow yahay taqwada.
Waa saas. Xaqiiqdii saas.
Sida loo cibaadaysto.
Xaqiiqdii waa sidaa. Xagga runta la sheego.
Marka Ilaahay baaba sidaa inayday innagii. Yani waa yaab. Ugu dambayntii Xuseeno, intaynaan ka bixin, Xuseeno, London baad joogtaa.
Waa sax.
Jinsiyadda Ingiriisaad haysataa miya?
Hollandays baan haystaa, laakiin waa isku mid wey.
Ah, Dutch baad haysataa. Waaya, Ingiriiskaad joogtaa.
Halkaanaan ku noolaan laakiin.
Halkan aad ku noosho, caruurtii ay joogaan. Haddii lagu yidhaahdo meeyarka duqa magaalada London baa lagaa dhigayaa beri, maxaad is leedahay waad ka qaban lahayd London?
London gudaheeda?
Ha, aad ka bedeli lahayd.
Waxaan ka qaban lahaa ugu horeeya jaadkaan horta joojin lahaa.
Jaadkaan joojin lahaa cawka.
Kuma odhan Soomaalida gudaheeda.
Maya, waxaan lacalla dee waxaan dhihi lahaaba waxaan soo jeedin lahaa jaadka hala joojiyaan dhihi lahaa. Waa gartay markii maayar laga dhigo.
Mayor waxaad u tahay 20 milyan baa ku nool London.
magaalada dhan. Waa sax.
20-ka milyan Soomaali, Soomaalidu waa dhibic bad ku dhacday.
Waa sax, saas weeye.
Haddaad tahay maanta nin Ingiriisa oo mayorka lagaa dhigo, maxaad ka joojin London, maxaad ka bedeli lahayd?
London waxaan ka bedeli lahaa nabadgelyada aada ugu liidata.
Waa kow.
Runtii oo dadku jidal dariiqa isku dilaan, isku tooriyeeyaan, wax ma garanaysaa, wax ka qabtaa badana ma lahan. Waxa weeye ammaankan sugi lahaa marka ugu horeysa.
Ammaankaad Waa kow.
Ammaankan sugi lahaa.
Mar labaadka?
Marka labaadna runtii waxaan samayn lahaa garoomo tiro badan oo dadku ay ku ordaan.
Xagga orodada.
Dadka burburanna waan ordisiin lahaa.
Waata intaynaan ka bixin, caruur baad leedahay?
Ha.
Wiilal iyo gabdho, maasha Allah.
Ilaahay hadaysta.
Iyagaa ikhtiyaar la markay koraan, qofku isagaa ikhtiyaar la.
Waa sax.
Ilmahaagu markuu yar yahay, ma kula talin lahayd inuu fanaan noqdo saadoo kale?
Runtii haddii dee fanku waxa loo fanku dadku waxaa laga yaabaa dadku fanku waa wax wanaagsan oo hobby ah. Horta qofku isagaa ikhtiyaar leh cunugu siduu noqon lahaa. Dad baa fanka waxay ka aaminsan yihiin wixii fan ku jiraa dhanba inay balaysan yihiin, wax la mid ah.
Maaha, maaha.
Ma ahana arrintu sidaas. Fanaankana waa loo baahan yahay, waa waxa dadka laqanyada jacaylka ku kiciya.
Waa run.
Weeye.
Marka caruurta ma odhan lahayd laqanyada?
Laqanyada qaar baan dhihi lahaa laqanyada kiciya. Weliba gabar yaroon dhalay oo la yidhaahdo runtii Najma.
Maasha Allah.
Oo waxaan dhihi lahaa laqanyada ka kici dadka.
Waa cod wanaagsanta.
Laa ilaaha, say u heesayso waad yaabaysa. 5 sanay jirtaa.
Allah iska daay. Ma Allah iska daay, Allana ha inagu simee.
Aamiin.
Ugu dambayntii, heestee dadka u soo qabanaysa caawa?
Waxaan u soo qabanayaa hees la yidhaahdo haddii lay qali lahaa, qabiir lay geyn lahaa, waxaan qabuu sheegi lahaa.
Maxaa tidhi?
Waa hees runtii la yidhaahdo magaceeda gabar bay ku magacaaban tahay, Zaynab baa la yidhahdaa heesta magaceeda, laakiin waxa weeye Intii wuxuu yidhi haddii lay qali lahaa oo qabiir lay geyn lahaa, waxaan qabuu sheegi lahaa, ee iyadoon lay kaa qabqaban, cidna ii kaa qasbayn, qumna ii booqo oo waxaan qaba ila ogow.
Ma intii ii sheeg. haddii Yaa salaam, yaa qaada?
Anigaa qaada.
Maahe?
Ha.
Maba ogeyne.
Qowlkeeda siduu yihiyo qosolkeedan barto, qiyaastii ma sheegi karo sidaanu qandhaysnahe. Qowlkeeda siduu yihiyo qosolkeedan barto, qiyaastii ma sheegi karo sidaanu qandhaysnahe. Habeenkii waan qarwaa, qarartii qashuucsanaaye, jacaylkii qaysti lahaa sidiisii lay qabtee. Habeenkii waan qarwaa, qarartii qashuucsanaaye, jacaylkii qaysti lahaa sidiisii lay qabtee. Qisadu way adag taho, adag taho, dabolka kama qaadaye, qaadaye. Qisadu way adag taho, adag taho, dabolka kama qaadaye, qaadaye. Qabkayga hadduu kulumay qurxoonay, qurxoonay, way qurxoonay aawada. Qabkayga hadduu kulumay qurxoonay, qurxoonay, way qurxoonay aawada.
Badnayd iyada qaadatee, qalbiga hoosay degto, haddii lay qali lahaa, qabiir lay gey lahaa, waxaan qabuu sheegi lahaa. Qalbiga hoosay degto, haddii lay qali lahaa, qabiir lay gey lahaa, waxaan qabuu sheegi lahaa. Iyadoon layka qabqaban qabqaban, cidnana ika qasbayn qasbayn, iyadoon layka qabqaban qabqaban, cidnana ika qasbayn qasbayn, umaatii ku qabo waxaan qabo, waxaan qabo, waxaan qabo ilaahu. Umaatii ku qabo waxaan qabo, waxaan qabo, waxaan qabo ilaahu. Qudhayda intaysa bixin, taariikhdana laygu qorin, qabriga gelinaa wadaa ila qaybsan nolol saynabe. Qudhayda intaysa bixin, taariikhdana laygu qorin, qabriga gelinaa wadaa ila qaybsan nolol saynabe. Waad mahadsan tahay marka ugu horeysa. Waxaan ku leeyahay laakiin wax yar baan ku darsanaya.
Thank you very
Waxaan ku leeyahay, Cawku, anigoo yar oo kuleejada La Foole ku jira, anigii Jooqle iyo La Foolahan iyo rag badan oo cadde, raggan fanaaniinta adarkiisa codka macaan kuleejada La Foole ka wada yimaad.
Waanu ogahay.
Ayaan
Iyo weriyaasha qaar oo Xagar dee.
Anagoo yar dee, ay Xagar iyo Xuseen Xuseen iyo Xasan iyo Allah waa Xuseen iyo walaalkiis.
Xuseen Jaamac Jibriil.
Mataan mataan Waxa weeye, waxaan dhegaysan, waxaa dagaalkii 7 7 baa lagu jiray markaas, weli yarna waan ahaa.
Waa mataane. Haye, ee Etoobiya la dagaalamay.
Etoobiya lala dirirayay. Markaasaan waxaan saf baan ugu geli jiray raashinka. Marka warkaas soo duhurkii soo geli jiray. Markaasaa waxaa warka markaasaa la leeyahay, warka waxaa u diyaara Axmed Xasan Cawke. Markii sidaa la yiraahdo, faylka waa laga soo bixi jiray geed hoostiis korkiis ayay waxaynu mikrofoonku noogu dheganay looga soo gudbiyo, samacaddu ay ku dheganay. Markaasaa waxaa laga soo bixi jiray faylka marka adigu aad hadlayso. Markaasaa waxaa la dhihi jiray taliska umuladooxa ee naflacaariga ee waktigiisii dhammaaday ee habadka.
Thank you very much. Aad baad mahadsantahay.
Runtii inaad saasaan aaminsanahay.
Thank you very much.
Waayahay.